Ninkii deganaa baan ahoo culays ima saarna ee meesha waan kugu sugayaayo waan kuu fadhiyaaye. Dee intee in layg baanu hadalnaa? Berri baanu hadlaynay, shalay baanu hadlaynay, tii ka sii horraysay baanu hadlaynay. How long baanu hadalnaa? War Ciisow, haddii aad wax isku haysiin ood leedihiin Saylac baan joogaayo Xariirad, mid baan daawanayay ninoo naaga magaciisa ayga maqane, inuu nin yahay iyo inuu naag yahay aadan kala garanayn.
Caydan naga daa, caydan ka daa.
Oo markuu hadlayo faraha ka hadla.
Caydan ka daa.
Dee mee waa wax jira e, waa wax jira e, maarata wixii jira way jiraane. Baa waxaan ka maqlayay isagoo le Waxaan ka maqlayay isagoo le jiirow calashaan.
Caydan ka daa, caydan ka daa. Somaliland wax ku weydiiyey, Somaliland way soo baxday.
Waayahay, ii kaadi labadaydaa daqiiqo Kelmadda aan ku dhammeeyo.
Maxaa wax war haysaa?
Waxaan ka maqlayay isagoo leh Axadda Ciisow meel kasoo joogta iskugu kaalaya.
Nimanka aqoonta lahaa saas
Marka anugu hal wax baa idiin sheegayaa: Gadabuursi adduunka meel kasta oo uu maanta joogo gacmuhuu is haystaa, hal mid baana ka go'an. Walaa Turki buu u joojin, walaa Jayniis buu u joojin, walaa Ciise oo afar qofoon weligii iyo Allahayba dooxi jiray buusan u joojin, walaa Isaaq buusan u joojin. Mid baanahay, buurahaygii baan galay, jufo jufaan isku hubeeyey. Ama i dhegaysta ama ha i dhegaysanina, 10-ka qof ee kaamarada la idiin soo dhigayaysan been idiin sheegin. Waryaa, jufo jufaan isku hubeeyey, dhulkii aan lahaa iyo magaalooyinkii iyo tuulooyinkii aan lahaana raggii deganaa baa maanta hubkoodii haysta. Ilmaadeerayaalo, welcome with open hands. Wax kale oo meesha yaalla ma jiro. Hadal intee in leg baynu wadnaa?
Su'aal baan ku weydiinaya.
Ku soco.
Ciidamadii Somaliland way soo baxeen.
Ma dhammaysatay? Ma hadli karnaa?
War bal ii kaadi, war maya, ii kaadi bal horta bal Leo, ninkan muxuu ahaa? Waa hadashay mid noo yara galleyo. Eg, ciidamadii Somaliland waa soo baxeen. Maantana suldaankii guud wuxuu yidhi waa inay boolisku soo laabtaan oo soo galaan. Nin walowba shalayna wuxuu yidhi nin walowba ciidamada qaranka ka mid ahow, meel ha u dhaqaaqinina, Somaliland baa tiin. Caawa ciidamadii Xariirad bay dul joogaan, jidhi dusheeday joogaan qaarkood. Way lugay dhul dhammaan way soo faarujiyeen. Maxaa idii xaal ah? Qorshihiina kale muxuu yahay? Oo dee maadaama maamulkii meesha uu ka soo baxay maxaa
Tiro ana su'aal iyo ogolo inaan weydiiyo. Ana su'aal baan weydiinaya markaad dhamaysto.
Anaa kuu sheegaya.
maxaa isku difaacaysaan?
Anaa kuu sheegaya wixii ii xala. Horta niyahow, waxa weeye nimaan kuu digay, waxaa la yidhi nin kuu digay kuma dilin. Aniga waxaa la ii iclaamiyey dagaal oo weliba la ileeyahay dhulkaagaan kuugu imanayaayoon kaa qaadanayaa. Afartan oday ee meesha ii joogta, jiilow, iyo waxa ay dowladda SNM ay maaragtay kula sheekaystaan iyo waxaan kamaradaha kuu soo dhigo, wax iiga hooseeya baa jira oo ka Maraykan ku nool iyo ka Ingiriiska ku nool iyo ka Boorama joogaba ay ka midaysan yihiin. Marka wax iga galaa iska yar. Oday maanta jooga Boorama oo kelmad yidhi aniguna ma dhegaysto, qof dhegaysto iga midina ma jiro. Siyaasadda iyo geemkuu ciyaarayana inuu idinka dayniyo movie idiin daarayo iyo inuu adduunweynaha movie u daarayo isagay u taallaa. Anugu waxaan kuu sheegayaa in xuduudahaygii aan joogo, ninka tallaabo i soo geliyana dabcadii uu qaadan doono. Ku soco.
Su'aal baan ku weydiinaya, Heego. Jiro, su'aal weydiiyo.
Soo daa. Soo daa.
Inaad
Magaca igaga ciyaarinay Heegaan weeyaan, Heegaan. Magaca igaga ciyaarinay Heegaan weeyaan, Heegaan. Ku soco.
Su'aal baan ku weydiinaya daacadiga ah. Walaalkayow, waxaad tidhi ciidamadaydii waxay joogaan Saylac iyo Lughaye iyo gobolka Saaxil bay joogaan oo waa diyaar. 28 qof tiro ka badan oo dhalinyaro ah ayay nimankan aad marna SNM leedahay, marna Somaliland leedahay, bay magaalada Boorme dhexdeeda ku dileen. Qoriga iyo ciidanka aad iyaga dhalinyarada ku difaaci weyday eed Ciise oo qabiil ah aad la hor.
Ah, waa lagu maqlaa sida uu kaa gogaaya.
War ninkaa waxba kama maqlo, wax aan ka maqlaa iska yar.
Jiro, ma maqlaysa? Waxaan ku yidhi qoriga 28 qof ka badan, 28 qof ka badan baa ku dhimatay Boorame, 200 oo qofna way ku dhaawacantay.
Hadda lagu maqlaa sida.
Hal xabad ah lagama ridin. Ciidanka maanta aad leedahay Saylac baan ku waardiyeynayaa, maxay dhalinyarada Boorame joogto ugu waardiyen waayeen?
Waa su'aal fiican, waa su'aal fiican, jawaabteeduna mudan tahay. Horta 20-kaa wiil, 28-daa wiilay iga dhintay waxay ku dagaalamayeen qadiyad bay ahayd. Nacalaa wasiirkaaga ku yaal.
Baashaya. Haddaba inaadeerow, wax iga galay ma jirto. Taasi meel bay iiga xariiqantay, yaysan ku dhaafin ninka geedka ii koray ee ardaygaygii albaabkii dhakhtarkii Boorama. Kaasi meel buu iiga xariiqay, laakiin waxaan priority baa la kala yidhaahdaayo, waa la kala qaadaa. 200 oo furin inaan isku furo dani iiguma jirto. Isaaq dhulkayga ma damacsana. Isaaq waxaanu wada dhisannay baan marna iskugu keenaynaa. Ifahan, maantana 12 baan cunay. Inaad ogtihiin kalama garanaye, tu alif baa yaacsan oo Isaaqa oo aanan hal xaba iima oga, warna uma hayee. Ilmaadeerayaalo, waxaa idiin sheegayaa meesha Saylac la yidhaahdaan rabaa inaan gacantayda maanta ay ku jirta aan sii adkeeyo. Awda go'an aan raba inaan dagaal u galo. Ifahma, anugu ma raba Awdal State qalina, Awdal State aan u galaan rabaa.
Dhulka aad ku dagaalamaysid ma keligaabaa iskale?
May, anugu Ciise ma diidani, odhan maayo Ciisow qariidada aad jeexatee jaahilnimada ay kuu geysoo kalena waan
Walaal, daraantu maalintii Canfartu ku dabar jaraysay.
Adal Empire baa ku suntan ragyahow, ha hilmaamina. 50kii saneen qalinka qaatay yuusan been idiin sheegin. Falastiin baa waxaa laga hayaa geesinimo inay xabad la hor istaagtay dhagax. Soomaaliya ninka maanta sameeyey waa aniga, waa ninkii shalay lalahaa ma aragtay, qori ma qaato, waa la adoonsadaa. War dhagax buu maanta qaato, 12 nin buu dilay. Ifahma, waan hubaysanahay caawa, dhinaca aan doonaan u ridayaa. Awdal min hinaa ilaa iyo dhinaca kalena anaa qori doona oo akhrin doona oo ka dhex juglayn doona. Intaas ha idin
Waxaa ku dagaalamaysid, waxaa ku dagaalamaysid.
Ninka wax isku hayowna, ninka wax isku hayowna, dee waxaa la yidhi warkii jiraba cakaaruu imaan. Anuu ka ugu dambeeya marka uu dhinto ayaa dhulkaa la qaadanaya. Ku soco, ku soco.
Waraajiro, ninka magaca ka qaba Inuu qaatee.
Aad adiga leedahay. Caadi, Falastiin waa qaadanayaa. Fiiri dhinaca aad dhinaca aad ku dagaalamaysid, dhinaca aad ku dagaalamaysid ama aad rabtid inaad ku dagaalantid, ma aaminsan tahay inay xaqdarro tahay inaad maanta tirahdid dad deegaanka ah oo deegaankoodii uu yahay oo degmooyinka laba laba u kala degan tihiin ma laha, anaa iskale, laba qof baa ila degan, labada qofna waa rarayaa?
Magaca qaadanaya ka qaba.
Ma ogtahay inaad adigu xaqdarra ah ku socotid oo aad rabtid dad inaad gef ka geshid oo ay Soomaali oo dhan u jeedo oo ummadda Nebi Maxamed maanta marka la weydiiyo Sabaroon laguma haysto deegaamadiisa uu degan yahay, laakiin deegaamadan dadkanu ay degan yihiin, Ciisuhu ay degan yihiin, adigu aad weerar ku tahay oo rabtid inaad la dagaalantid oo aad xaqdarro ku socotid, ma aaminsan tahay?
Jidow niyo, dee garan maayo, ma laba luuqadood baan ku kala sheekaysanaynaa? War anigu qof aan diidanahay oo Ciise ah oo halkaa ila degan ma jiro. Maanta ma culays baan ku hayaa, Jiro? Maanta aan wada hadlayno markay realitigii arkeen waa kuwan mataqaanaa maryahoodii iyo go'yaashoodii sii qaatay.
Adigu waxaa taagan tahay way ii hanjabeen.
Anugu ma culays baan ku hayaa?
Ayagu Somaliland bay u hanjabeen oo u diiday oo tiri ku dhigan maysaan oo ciray la hadleen. Adiga kulama socdaan, kuma baahnaan, mana doonayaan inay kula dagaalamaan. Nidaamkii lala hadlay baad intaa ka soo horraysay baa waxaa tiri soo soco, waanu kula qaadanay dagaalka. Sidii la yidhi Samaroon ay dagaal ma nala gelisaan baa waxaa tiri waa idinla qaadanaa, haa, waa idinla gelinaa. Markaa dadku markay wax qiimeeyaan oo dhinac walba ka eegeen, beeshaas Samaroon Siciid ah inay khaldan tahay oo dad ay iskaleen rabto inay weerarto Oo ay leedahay waa iska celinayaa, waa la dagaalamayaa.
Anaa kaaga jawaabaya. Anaa kaaga jawaabaya.
Dee qofka xaqdarrada u socda waa adiga.
Waa su'aal fiican, waa su'aal fiican, Jiro, waa su'aal fiican. Horta ninkan, horta ninkan dee kelmad ii kaadi, kelmadda aan dhammeeya u kaadi.
Waar waxba inuu
War kelmadda aan dhammeeya ii kaadsha. War waxa uu ninkani soo iclaamiyey ma aha Dhulbahantow Laascaanood baan u soo socdaa, nacallaa wasiirkiina ku yaalay.
War wuxuu yidhi dhulkaygii baan u soo socdaa, dagaalna waan iclaamiyey. Dhulkan dee Somaliland hadday magac shalay ku sheeganaysay, ninkii deganaabaa degan, ninka dhulkiisa la rabana jiirow inaadeer waa aniga. Ifahan, dowlad baa lala hadlay iyo adduunyo kalaa lala hadlay. Intaan Jaynaha la hadlaa waxaan odhan karaa war dhulkiinaan u soo socdaa.
Hegaalo, wasiirta Cayda daa, wasiirtana caayis inaga daadee.
Okay, waxba kama qabo, waxba kama qabo. Waaye marka jiirow, aniga ninka dhulkayga iigu soo labadiglaynaya saacaddaa aan marayo ee adiga jaahilnimadaada iyo caqliyaradaadu ay kutusaysa leeda nin kaluu la hadlayay, dee adiga Laascaanood wakaas mataqaanaa aan maaragtay kuugu imaado oo idha Somaliland baa ka talisay, maxaa iga galay? War anigu dhulkaygaa la iigu imanayaa, dhulkaygaa xariiqada beena la sheeganayaa, dhulkaygaa la leeyahay ilaa boom baan anigu iska leeyahay. Ilmaadeerayaaloo horeyna waynu isku naqaanay, maantana waynu isbaranaynaa. Meeshii iigu macaanaydna way ii taallaa inaan anugu maanta dhiig daadiyo oo la idilaan diyaaro ahay. Ninkii u ahow dee welcome with open hands, that's it. Ku socda.
Ah, dadka kale aan u dhiibo.
Zero.
Ah, Queen. Queen aan u dhiibo.
Wuxuu yidhi Hegaal wuxuu yidhi
Queen soo dhow.
Anigaa iskale, Anigaa iskale, anigaa iskale.
Awdal State baan rabaa. Ereyga walaashii aan dhaho, halka erey aan dhaho. Wuxuu yidhi walaalkay Awdal State baan rabaa oo Soomaaliga federaalka inaan kaga qayb galo, inaan dagaal Somaliland la galana waxaa priority-ga leh inaan Ciise buuggiisa diido.
Haye.
What kind of mentality is that? Somali Awdal State baan rabaa, Ciisaana la dagaalamaya oon buug kula dagaalamaya. Bal labadaas caqliga noocaasay xaguu ka imanayaa? I don't understand. Confusion. Ku soco walaashay.
Maya, wiilkaasi waa dadkii aan sheegaynay markii aan hadlay aan sheegaya ee lahaa waa dadka meediyaaga hawsha adag ka wada ee ummadda maad aragtay isku diraya ee arrinta rugteeda wax ka og. Ciise annagu waxba uma diidanin buu ku leeyahy, kusoo celcelinayaa. War Ciise isma taqaaniin, Ciisena wax ii diid kuma leh, adiguna waxoo kuma leh. Sidaasaanu intaasoo sannadood ku wada deganayn. Waxa adiga maanta car kaa siiye qarankana yidhi waan baajinay xafladdii muxuu yahay? Dee wuxuu yahay waa waxaan adiga kaa hadalsiinaya. Waxba Samaroon ha ku dabagabanin. Beesha Samaroon intii aqliga lahayd dee way ka hadhi dagaalkaas maanta socda ee jihaadka. Anu jihaad baan u arkaa, dagaalkan waa lagama maarmaan. Intii fidnada waday ee mooshinka soo qaadatay ee ku soo qaadatay gubaha iyo baadda soo qaadatay, DP World ay Dubay soo siisay lacagtana ee dhulka Soomaaliyeed inoo soo kooba ay yidhaah soo xidha yidhaahdeenna, dee way galayaan dagaalka. Kuwa anaga nala dagaalamaya, anagu aan la dagaalamaynana waa kuwa beel Samaroona maaha, waa Soomaali dabadhilifka ay lahaayeen. Soomaali waxaa nagu jira dad dabadhilifa oo xun. Iminka waa sidii dadkii dowla badda Kenya inaga gaday oo kale. Aniga waagii badda Kenya laga gaday dhinaca koonfur, anuma koonfur baan degaa. Maxaa waxaan ahaa qalbigaygu saas u saaqmay. Maxaa saaqay? Dhul Soomaaliyeed baa loo gacangeliya Kenya. Damiirkaa ninka aanu ku jirin Soomaali kama mida ah. Inankaa heegan baan wataay maanta inaad wax murtila ku hadlaysa aad ismoodaysana, walaalkayow dib u noqo, Ilaahay ka baq. Wax murtila kumaad hadlin, dabadhilif baa tahay. Adiga iyo inta meediyaaga idiin fadhidaba dabadhilif baad wada tihiin. Somalilandna waa la og yahay xaqiiq. Samaroonka xalaasha ah qaran Somaliland la yidhahda ma aaminsana, taa waa la ogyahay. Ciisena weligii ma aaminin, laakiin ixtiraam buu kula joogay dalka, ixtiraam ayuu kula joogay. Qadiyadiisuu iska haystay, isagana laguma dhibaynin, asaguna cidna kuma dhibaynin, weligiina Somaliland kama codayn. Laakiin maanta maxaa keenay ay muqadis u noqotay in Somaliland la furfuro oo la kala tuuro? Waxay muqadis u noqotay dowlado shisheeyaa inagu soo wajahan. Haan iska qabanno. Ciise kuuma socdo walaalkayo, waan kugu celinayaa 100 jeer baan kugu. Haddii dee lacag aad soo qaadatay oo lacagtii aad liqday oo dib aad u celin karayna, waad noo sheegi, anagaaba kaa bixinayn. Haddii in yaroo dollar lagu soo siiye, noo sheeg, luuqa noo soo gal, qadiyadeeda hambedele, deynkaa iga bixiya dhe, deynkaasaan soo qaatee. Haddii kalena ummadda dhibaatada kala dultag, ummadda islaamka dhibaatada kala dultag. Waa dad ehela, waxba iskuma haystaan, dhul iskuma haystaan.
Waxay isku haystaan qadiyad waxa la idhaahdo Soomaalinimo ayaa anagana wadina dhulkayga difaacano. Saylac waan difaacaynaa ilaa ka ugu dambeeya Ciisaa nafu huraya Saylac. Taana waan kugu dhaaranayaa. Haddii lagaa adkaadana kama dhigna Samaroon baa laga adkaaday, munaafiqii iyo dabadhilifkii baa laga adkaaday, waa layska kaa celinayaa. Ciisena dhulkiisa uu u malaynayaa Saylac iyo Lughaya, labadaa gobol baan anuu Somaliland ku leeyahay. Labadaa gobolna waan u malaynayaa malaheedu Ciise gacantiisay soo gelaysaa, waayo Ciise waa dhaxalka, ninka dhaxalka Soomaalida ilaalin kara waa Ciise. Taasaan uga baxaya, kuma dheeraanay.
Waa mahadsantahay, General sida kuwiin sida kuwiin maxaa la dhaman ma joogtaa?
Daaqadii dumar maamuyaane dagaalka rag bay ka baxeen.
Niyo ma garanayo niyo wallahi.
Ma hadlaa anigu, Jiirow?
Ha, soo dhowo walaale, soo dhowo. Ha, tolmo, soo dhowo, soo dhowo sida.
Waxaan halkan kala hadlayaa, waan horta idin salaamayaa dhammaantiin. Waxaan la hadlayaa shacabka Soomaaliyeed. Wadamadan waa Waddankan waa lagu soo duulay.
Asalaam Tolman nader.
Waxba iska hebel anaa ka adkaan jiray iyo awowgay baa awowgay dili jiray, waxba tari mayso. Dhammaantiinna waxaad gacanta ku haysaan ma jirto. Nimanka madaxda sheeganayaana dhammaantood waa awrkiraarayaal, waa niman la soo qaatay qandaraasyo nimankaa shisheeyaha ah. Meeshan Saylac waxa soo galay waxa weeyaan waxa soo galay koofiya duub baa soo gashay. Maalintii qori qash sidaa looga siiyana labada reer ee iminka isu doobiyaya, waxaan ku idhi Etoobiya sida ay iminka u haysato gobollada kale ee Soomaaliyeed, ee gobolka Geda uu uga midiyey, weliba dhulkii iyo dhankaa iyo Bu'aale iyo dhankii ugu qaalisanaa webiyadii halkay isaga xirmayeen ayay u soo baddan Saylac u soo gelaysaa. Waxaanay ku soo gelaysaa iyadoo iska dhigaysa ciidan nabad ilaalina. Nimankan mas-uuliyiinta sheeganayaana dhammaantood arrinka way ogyihiin, mana doonayaan inay ka hadlaan, waayo nin waliba lacagtiisa iyo jeebkiisa iyo wuxuu cuno. Kuwan cumaamadaha sita ee qarmuun dhammaantood way la socdaan arrinkan. Meeshan Saylac baroorta orgiga ka weyn wada shisheeye ayaa halkan ku dagaalamaya. Dadkan masaakiintaana ee weligood ilaa iyo ummaddii Nebi Aadan wada halkaa iswada ag yaallay, waxay maanta isku haystaan iyaga maaha waxay is haystaa. Odayaashan amiirada iska dhigayaana dhammaantood arrinka way la socdaan. Dadka shacabkaa ee masaakiintaana waxaa la doonayaa in iyaga laysku jeediyo, gam layska siiyo. In badan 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 baad waxaad iga maqasheen anigoo hadlaya oo waxaanoon jirin idinle Geeska Afrika waa la isqalan doonaa. Dagaallo ba'an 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 oo Soomaali ay mudh iyo gacan iska dhigtay ayaa ka dhici doona. 4tii sane ee lasoo wixii i dhegaysan jirayna way ila socdaan, kaani dhegaysanayna yeeladii way duubantay. Waan hadlayay, waar kacaay, waar iskarawa, waar Soomaaliyay, waa laydinku soo duulay, waar waa laydin baabi'inayaa, waar dalkiyo hantidaba waa laydinka qaadayaa, waar idinkaa laysku kiin marinayaa. Yaa halkanay soo gelayaan kuwii xitaa ayaan darra waxa ah, kuwii xitaa qurbaha ka goyn jiray, beer dad baar nin la siin jiray.